Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay tageen magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay cambaareeyeen dagaalka gobolka Hiiraan ka socda. Wejigii koowaad ee shirkii Midnimo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garbahaarey ee gobolka Hiiraan. Cabdiwaxaab Maxamed Daahir oo howlo shaqaa u tegay maamul goboleedka Jubba ayaa waxaa dib uu ugu laabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Koox ciyaartooy ah oo ku ciyaari doonta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, iyada oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaraduna si rasmiya kooxdaasi ay ugu wareejisay wasaaradda xanaanada xoolaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa isna waxa uu ku ballan qaaday in argagixisada lala dagaalamayo kadib markii nin hubaysan weerar uu ku qaaday xarunta baarlamaanka dalkaasi. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagoo fidsan intaa aynaan u gaadhin qadar xayeysiina kusoo dhowaada.